Maanta waxa ay warbaahinta Soomaalida aad u hadal hayaan diyaaradda dagaalka ee F-16 oo dhoolatus ciidan maanta ku sameysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaynu ku eegi doonaa dhoolatuskii maanta ay sameysay iyo dhowr qodob oo markaas aynu kaga hadli doono diyaaraddan iyo waxa ay tahay. Waxaana ka mid ah oo aynu ka warrami doonaa xawaaraha diyaaraddan, hubka iyo weerarada ay fuliso, farsamada iyo naqshadeynta diyaaraddan iyo sababta ay caanka u tahay. Qodobadaas oo dhan ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhawaada kuna soo biiray channelkeena. Haddii aynu ku bilowno marka hore, diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa saaka sameeyey dhoolatus military oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ku duulayay joog hoose. Muuqaalo ayaana laga duubay. Diyaaradahan oo markaasi ah kuwa ugu casrisan ee ay soo saarto dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keentay dowladda Turkiga. Maanta qayb ka mid ah Muqdisho waxaa lagu arkayay diyaaradahan F-16 oo markaa ku socda joog hoose, waxaana wehelinayay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo Turkiga uu horey u keenay dalka, isagoo dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay, kuwaas oo haatan ay markaa ku shaqeeyaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa waxaa qayb markaasi ka ahaa ciidamo ka tirsan cirka ama ciidanka cirka ee Soomaaliya oo wada shaqeyn dhow la leh kuwa Turkiga ka socda. Iskaashigan amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay Soomaaliya usoo dirtay saraakiil kala duwan oo markaasi ka socda ciidamada cirka, kuwa badda, lugta iyo ciidamo kala duwan, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta military ee labadan dowladood. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyay joogitaankiisa military ee Soomaaliya iyo maraakiib casri ah oo ay markaa ku sugan yihiin biyaha markaasi dalka. Waxaana arrintan la sheegay inay tahay guul weyn in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiib casri ahba ay Soomaaliya joogaan. Maraakiibtaasi waxaa la sheegay in ay qayb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay dhismaheeda. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyay ka waday shaqooyin kala duwan ama shaqooyin kala duwan ka diyaarinayay gudaha garoomada Soomaaliya, si gaar ah Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaaradaha ama diyaarinta markaasi bakhaaro lagu keydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka markaasi khuburo ka howlgala ama ku howlan arrintan. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha markaasi kale oo dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa lagu fasiray kuwo sii xoojinaya iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta iyo tiknoolajiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda guud ahaan gobolka Geeska. Haddaba waxaynu eegeynaa ilaa dhowr qodob oo markaasi ah diyaaraddan iyo arrimaheeda ku aadan. Diyaaraddan lagu magacaabo F-16 waxaa markaasi lagu arkay Muqdisho, waxaana markaasi ay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee guulaha badan caalamka ka sameeyey. Waxaa loo yaqaanaa Viper, waa diyaarad loogu talagalay inay qabato shaqooyin kala duwan. Qodobadan waxaynu markaasi ku eegeynaa waa kuwa ugu muhiimsan ee muujinaya awoodda diyaaraddan. Kow, qodobka koowaad waa xawaaraha oo si faahfaahsan oo caalamka uga hadlay. Waxay ku socon kartaa ayaa laleeyahay xawaare in ka badan labalaabka xawaaraha dhawaaqa, taasoo la mid ah qiyaastii 2400 oo kiiloomitir per hour ama saacaddii, waxayna u bixi kartaa dherer gaaraya ama kor u bixi kartaa dherer gaaraya 15,000 oo mitir oo markaa ka sarreeya heerka badda. Qodobka labaad waa hubka iyo weerarka ay sameyn karto iyo sidoo kale hubka ay qaadi karto. F-16 waxa ay qaadi kartaa hub aada u culus oo isugu jira gantaalaha hawada sida AIM 120 iyo sidoo kale gantaalada kale ee noocyada kala duwan ah, gantaalaha lala beegsado dhulka iyo badda iyo bambagacmeedyada casriga ah ee markaa ku shaqeeya GPS-ka. Waxay leedahay madfac nooca markaasi M61A1 ah, kaas oo markaasi la sheegay in uu ridayo 6000 oo markaasi xabadood daqiiqadii. Qodobka saddexaad waa farsameynta iyo naqshadeynta loo sameeyey diyaaraddan. Awoodda wareegga waxaa markaasi waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu dhaqdhaqaaqa badan. Baylotku wuxuu dareemi karaa cufisjiida dhan markaasi 9 GS, taasoo diyaaradaha kale ku adkeysay inay ka baxsadaan qolka duuliyaha. Waxaa loo markaasi loo qaabeeyey In wax laga arki karo 360 digrii, taasoo muhiim u ah dagaalka foolka foolka ah. Waxayna leedahay raadaar aad u awood badan oo u oggolaanaya inay cadowga markaa ka aragto meel fog ka hor inta aysan iyada markaa la arkin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa sababta ay caanka u tahay.